Anu waxaan doonayaa un inaan laba erey aan ka idhaahdo maamul daadejintii shalayna aynu ka hadlaynay, dee berrina aynu ka hadli doonno, waayo waa qayb muhiima oo dowlad wanaaggeenna muhiim u ah. Maamul daadejinta dowlad wanaag ka horreeyaana ma jiro, maamul wanaag ka dambeeyaana ma jiro. Maamul wanaagga la sheegayaaba waa maamul daadejin, maamul daadejintuna waa maamul wadaag. Marka waxaan doonayaa inaynu horta niyadda ku qabsanno inaanu jirin, inaanu ahayn maamul daadejintu aanay mashruuc ku xidhnayn, inkastoo dee mashaariicdiina caawinayaan oo ay technically ina taageerayaan, laakiin waa inaynu dee mashruuc inaanu ku xidhnayn. Waayo dee shalay dastuurkana waa tii lagu celceliyey, layidhi qodobka 112aad baa sheegaya in lagu wareejiyo in dowladaha hoose ay mas-uul ka noqdaan waxbarashada, caafimaadka, nalka, biyaha, xanaanada xoolaha iyo adeegyada bulshada oo dhan. Halkan markaan fadhiyaba waxaan weydiinaya, Xuseen baa dhinac fadhiyo, dhaqankeennu horta maamul daadejinta miyuu wax ka yidhi, culturekeennii hore? Dabeetana waxaan xusuusannay mahmahdii ahayd "Dhaxan kaa dheere maya, ood kaa dheere dhaxan kaama celiso." Waa maamul daadejinta waxay kuu muujinaysaa xukunku markuu kuu soo dhowaado ee uu maayarku hayo inuu ka dhow yahay, uu ka waxtar badan yahay, iyadoo tii dhexana dee kaalinteedii ku jirayso. Horta ereygaa waxaan doonayaa dowladaha hoosaa lagu wareejinayaada iyo inaynaan u fahmin dee inay dowladdii dhexe gacanta kala baxayso. Intii awalba ay ku tari jirtay, intii ay awalba ku tari jirtay bay dowladda dhexana kusii taraysaa. Marka lagu celceliyo markay hanan karaan, hanan karaan taasi siday imikaba intii lagu kordhinayey unbaa lagu kordhinayaa. Oo wasaaradda waxbarashadu ma odhanayso shaqaalihii iyo macallimiintii iyo mashaariicdii horumarka khalaas, mar hadday dowladihii hoose la wareegeen, dee ma odhanayso, intii unbay wadaysaa. Ee waxa weeye ha soo galaanoo maamulka iyo horumarinta iyagu ha la wareegaan, dowladdii dhexana maaragtay ha ka taageerto. Maamul daadejinta aynu sidaa u arkayno, waxyaabaha dhaqankeennii markaynu sheegnaynu dastuurkeenniina sheegnay, waa inaynu u fahno horta waxaanaynu fulinaa waa dastuurkiiyo mashruuc maaha. Second, dee bini aadamku waa isku wada caqliye, adduunyada kale wixii aynu ka aragnee innagana inaanfacaya waynu ka qaadanaynaa. Markaan koraya anigu yaan yaraa, adduunyadu laba bloc bay u kala qaybsanayd oo Eastern Bloc iyo Western Bloc baa la odhan jiray, ama gaashaanbuurta NATO iyo gaashaanbuurta Warsaw. Midi waxay ahayd shuuciyad centralized ah oo powerful president uu xukumo oo hadalkiisu sharci yahay, sharciguna hadalkiisu yahay. Midowgii Sofiyeeti baa hoggaamin jiray. Dabeetana dowladihii dunida saddexaad iyo dunidii kaleba labadaasunbay ku kala biireen, xitaa iyagoon xubna ka ahayn. Midna Maraykan baa hoggaamin jirayoo NATO la odhan jiray. Dabeetana Western Bloc, Eastern Bloc siduu u xoog weynaa ee uu dusha uga dhisnaa ee very powerful u ahaa ayaa ileen hoostii iyo dowladihii hoose iyo xaggii hoose tashigii dadkaa ka maqane, sida geedka xarku galo intuu hoosta uga soo xumaaday, hoosta uga soo dumay, ayuu mar qura collapse garoobay 1990. Iska daa Eastern Bloc oo kale oo is haysta oo Midowgii Sofiyeetiya hoggaamin jiray ayaa 15 dowladood u burburay. Yugoslaafiya siddeed meelood u kala jabtay, Jugoslovakiya imise u kala goday, laakiin Western Blocgi sidiisiibuu weli intact u yahay. Maraykanku waa 50 state, 50 gobol. Gobol waliba wuxuu sii leeyahay dowladdiisa uu doorto, baarlaman, guurti, badhasaab. Haddana degmadu waxay leedahay intaasay sii doorto, haddana citygu waxay leedahay intaasuu sii doorto. Hadday dowladda dhexe Maraykanku burburto, weli stateyadu sidoodiiba u soconayaan, laakiin dee intaasoo dowladoodoo kala hooseeya way wada shaqeeyaan. Haddana waxyaabaha cajiibkay tahay inaynu ka faa'iidaysano fi yowm alayaam bala innaguna aynu bedeli doon aynu arki doonno waxaa ka mid ah ma golayaashooda deegaanku saddex nooc weeye.
Qolo waliba iyadaa siday doonaysa ka dhigatay. Innaga hal sharci baa laynagu wada doortaa imika. Markaa fi yowm min alayaam ama dastuurka aynu wax ka bedela ama shuruucdhe, waxaan rajaynayaa waxyaabaha day dreamka aynu ku haysano waxaa ka mid ah inaynu arki doonno maalin iyadoo degmo walba loo oggolaado sharciga ay samaysanaysa isku dooranayso. Imise xubnood baynu ka dhiganaynaa, aqoontooda maxaynu ka dhiganaynaa, astaamo nooceeye baynu ka dhiganaynaa. Laakiin hal dirays haddii loo geliyo hal meel sharciga laga soo wada sameeyo, weli inkastay dee wanaagsantahay dastuurkeennii iyo xeerkeennii tay, laakiin waxaa ka dhinaanaya weli curintii dadkaa meesha ka maqnaanaysa. Waxay u kala qaybiyeen degmooyinka qaarkood waxay leeyihiin golo deegaan oo maayarkana iska dhex doorta, iyagaa xeerdejinna ah, fulinna ah. Markaa waa kaynu haysana maanta. Degmooyinkooda qaar kalena waxay yidhahdeen war meesaasi nama anfacayso, golaha deegaanka oo guddoomiye golo deegaan leh iyo maayar sidiisa loo doortay, popular vote lagu doortay baynu yeelanayo, kuwana xeerdejintii ha noqdaan sida golaha wakiilada, kanna madaxweynihii degmada ha noqdo oo laanta fulinta ha hogaamiyo. Qaar kalena waxay yidhaahdeen may, kaas hadduu shaqayn waayo dee dhib baabay noqonaysaa, political crisis bayna la gelaysaa haddii la yisiraahdo bedele. Waxaynu samaynaa intaynu golo deegaan dooranno president leh ayaynu waxaynu hire garaynaynaa city manager ama district manager loo tartamo oo position kuwani ay eryi karaan, shaqadana qori karaan. Waxaan doonayaa markaa tusaalaha waxaan u bixinayey waniba maamul daadejintanaynu waxbarashada iyo caafimaadkuun aynu ku yeeri daalinay, weliba ragga qaar u haystaan inaynu buura daadejinay. Wax weyn maahe, waa wax yare, waxaa wax ka badan baynu u baahannay. Waxyaabaha aan isiraahdo inaynu daadejinno, markaan wasaaradda imi baan ku idhi xafiiska imtixaanaadka waa in wasaaradda laga madax banneeyo. Way ila yaabeenba dadkii, war ka waalani muxuu ahaa, uma intii yareedna miyaad iska hoos saaraysaa? Oo meesha anigu miyaan leeyahay berri baan ka tegayaaye, waxaan doonayaa meel wax dhisay inaan ka tago. Waxaan ku yidhi haaye, qofku maaha inuu keligii wada noqdo xaakim iyo dacwad ooge iyo markhaati intaba. Haddaan keligay noqdo xaggee dadku ka baxayaan? Separation of power waxa loo sameeyey waa sidaa. Waxaan ku yidhi hadday wada dhacaan ciyaalku sanad ay doorasha jirto, hadhow uu ninkani hoos yimaado aniga imtixaanka haystaa, soo odhan maayo war naga aamu, waxba cidina bay dhicine. Dee waa inuu separate iga noqdo, waayo wuxuu qiimaynayaa wasaaraddii waxbarashadu inay dee wax bartay ardaydii. Markaa markaynu leenahay waxaa la daadejiyo, macnaheedu ileen ila inagu ma lihin institutionska nin ole berri buu ka tegayaay. Waa inaynu dee sidaa ogaano. War manaahiijtaanu doonaynaa inaanu daadejinno, maamul daadejinta qayb ka mida ay noqoto oo aynu nidhaahno wasaaradda waxbarashadu core courses intay samayso, degmada ha loo daayo in ay additional courses ku darsato dabeecadda dhulkeeda qaabilsan. Dee waynu gaadhi doonnaa malaha ragga qaar baa odhan doona marka la hanan karee ereygan. Waxaan doonayaa markaa inaan halkan ku soo koobaan idhaahdo, shalay anugu waanigii wareejiyey dugsiyada hoose dhexe. Si aanay halkaa u istaagin, waxaan doonayaa degmo kasta intoon tago ama wasaaradda cid ka mida ay tagto inaannu xaflad u qabanno, nu ku wareejinno xafiiska waxbarashadee degmada, shaqaalaha degmada iyo resourcekooda. Waxaan isweydiiyey markaa ilaa xalay markaynu meeshii ka soo baxnay, waxaan ka fakerayey niyow ereygan la leeyahay maaragtay waan markuu hanan karo sideen uga yar maxaynu sidaynu ku qiimaynaa? Qiimayn bay wasaaraddu soo samaynaysaa, fine. Marka waxaan doonayaa anuu halkan inaan ka sheego, ma 23kii maayarna way maqlayaane, maayaradan u dhiibayaa inay hanan karaan iyo in kale. Hadda go'aankii shalay kamaynu noqon. Maayar walaba warqad baad soo qoraysaa ad leedahay waan hanan karaa. Warqaddaa markaan helo anaa kuu imanaya, Oo kugu wareejinaya wax allaaliya waxay waxbarashadu degmadaada ku leedahay. Challenge go'aan walow la gaabayaaba caqabaduu leeyahay. Ragga qaar baa yidhaahdaa, "Warde u kaadiya, ha degdeginaya, warde u kaadiya." Yaa ilaa goormo waaye? Meel calaamadiyo waxaad tidhaahdaa ilaa halkaa. Waxaan leeyahay, hadday wasaaradda waxbarashadu khalad yaro gasho, kuwa kale ha ka faa'iidaystaan, oo wasaaradda caafimaadka iyo ka yar faa'iidaysato, yuu baqanin gaafaadhiye. Adiga ha ku eegtaan ku leeyaho, hadduu libaaxa ku cunana dee ha ka leexdo, haddaad badbaaddood shahaado qaadatana ha kaa soo daba cararo. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, waan idin dhiiri gelinaynaa runtii. Marka la yidhaahdo degmooyinka C A magacan dee waxa loogu kala bixiyey levelkoodii, laakiin dee maayarada xukumaa dee waana isku aqoon, waana isku caqli, waana iyo golayaasha deegaanku. Sidaa awgeed ninowna ha baqanine, soo diyaargarooba. Ninkii baqdowna dee adaa calaamadsan doona maalinta uu baquu kaa ba'ayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.